Iminka shalay waxaan arkayay video dad sameeyeen cunto cunaya, xoolana garab joogaan, xoolo adhi baa garab jooga, adhiga waraabayaal baa ku dhex jira.
Marka waxaa dareemayna waxaas wax inaan macquul ahayn.
Macquul maaha, waad garan kartaa waxaad odhanaysaa waraabo iyo adhi isdhex socda.
Macquul maaha.
Macquul maaha. Marka waxyaabo yara waxaa jira, muxuu ahaaye, ka yara baxsiisan xadka oo maaragtay la fahmi karayo, laakiin haddana runtii waa wax aad runtii looga tacajubo weeyaan.
Ilaa iminka AI-gu muxuu ka bedelay hanaankii waxbarashada? Faa'iido mise khasaare?
Runtii labaduba way isku jirtaa, walaal Yaxyow. Marka la eegayo akhlaaqiyaadkii waxbarashada, dee wax plagiarism la yidhaha baa jira. Dadka qaar baa dee maaragtay intay ardayda qaar sidii loogu talagalay waxba u dhigan maayaan. Intay dee wixii loo soo diray ChatGPT weydiiyaan bay isagoo sidiisii soo qaadaanoo ay macalinka u keenaan amaba ciddii maaragtay kolba ka eegeysa. Taasoo kale dee waa wax wanaagsan maaha oo qofkii dee waxba ma baranayo hadhow toole, wuxuuna ku tiirsanaa. Taasoo kale waa dhib. Waxayna noqonaysaa qofkii inuu ku tiirsanaado AI-gii oo aanu la'aantii waxba qaban karaynin. Dee siyaabo kale oo wanaagsanna way jiraano, waxyaaba dadka waqti badan ka qaadanaya inay baadhaan ayay si yaroo fudud u helayaan, markaasay ka faa'iidaysanayaan oo ay sharaxaad dheeraada iyo wax dee waa lagu soo dhaweynaya. Wax aad laga yaaba inay waqti kugu qaadan jirtay inaad hesho informationkii saxda ahaayo, kolba linki aad Google ka eegeysay oo aad kolba baadhaysay oo hubsanaysay maxaa run iyo maxaa run ahayn, ayuu seconds gudahooda intuu kuugu soo summarize garay amaba uu kuugu soo koobo uu kuu dhiibayaa macallinkiyadii isagoo wata si aad iskaga hubsan karayso. Marka labada dhinacba wuu leeyahay, waa seeftaa labada afba leh. Marka cid walba oo AI soo gasha labada dhinac bay uga faa'iidaysan kartaa. Qofkii doonaya inuu wax xun ku sameeyana amaba uu noloshiisa ku dayacana uu ku dayici karayaa. Qofkii doonaya inuu wax fiican ka gaadho ama horumar fiican ka gaadhaana wuu ka gaadhi karaya.
Muhiimad intee le'eg bay dowladaha caalamku siinayaan maalgelinta AI-ga marka loo eego dadka in la baro in isaga horumar lagu sameeyo?
Horta runtii imika bilihii lasoo dhaafay aad baa loogu kala tartamaya. Imika Middle Eastka amaba muxuu ahaa Barigan Dhexe, dowladahan Carabtu, waa kii Maraykanku madaxweynaha Maraykanku dhowaan yimiday. Waxyaabihii ugu badnaa heshiisyadii lala galay waxaa ka mid ahaa AI-ga in lagula maaragtay lala shaqeeyo oo maaragtay shuraako lala yeesho. Iminka wadankan Imaaraadka la yidhaahdo waxaa laga dhisayaa data center amaba meel maamusha oo host garaysa AI-yada shirkad la yidhaahdo Stargate. Stargate waa maxay? Waa shirkadda Oracle la yidhaahdo, bank la yidhahdo SoftBank, shirkaddan la yidhahdo OpenAI iyo Nvidia shirkaddan la yidhahdo. Iyadoo intaasoo shirkadoodba intay isku tegeen ayaa waxa ay doonayaan inay sameeyaan data centers loo bixiyey muxuu ahaaye Stargate, oo sanadkii hore lagu dhawaaqay oo ay ku bixi doonaan $500 bilyan. Imaaraadku markii uu madaxweynaha Maraykanku yimid ma dhowaan, heshiisyadii uu ka saxeexay ee la saxeexday waxaa ka mid ahaa in data centerka halkaa laga sameeyo. Iyadana waa tii la sheegayay ee lasoo shaaciyey in Imaaraadku shicibkiisa uu u wada furi doono ChatGPT waxa la yidhaahdo oo free ah. Taasoo iyaduna ina tusinaysa dee inay dowladdu waxaan xiise u qabto ay doonayso shicibkeedu inaanay dadka ka dib dhicine ay la qabsadaan oo maaragtay halka loo socdo kala socdaan. Wadamo kale oo sida Taiwan iyada lafteeda waxaa la sheegayaa in muxuu ahaayey ay manhajka iskuulka caruurta yaryar ay kusoo dartay muxuu ahaa mowduuc amaba subject la yidhaahdo AI-ga, oo in ay dhalinyaradu sii fahmaan sida loo isticmaalo, sida looga faa'iidaysto, waxyaabahaas oo dhan, dhibaatada iyo faa'iidooyinku leeyahay oo dhan. Wadamo badan oo kale oo iyaguna dee tallaabada hayaana way jiraan. Marka waa loo kala tartamayaa, waxaana loogu kala tartamaya sidii internetka berigii hore loogu kala tartamayay. Marka waa dee waa waxa weeyaan waa dahabka cusub maanta AI-ga baynu odhan karnaa. Marka sida loogu kala horeeyaana loogu kala faa'idi doonaa.
Maxay ka dhigan tahay in shucuubta caalamka ama dadyowga caalamka qaar ka midina ay usii siqayaan dhanka isticmaalka AI-ga horumarintiisa, qaar kalena aynay warba ka hayn? Se farqi noocee ayaa u dhexeyn doona mustaqbalka labadaas ummadood?
Horta dee cid walba madaxdooda hagta. Dadna madaxdoodiibaa heshiisyo wanaagsan oo mustaqbalka waddankooda lagu wanaajinayo u saxeexaya amaba u raadinaya, sida waddamadan iminka Carabta aynu sheegayno. Dee dadna madaxdoodii iyaga inay boobaan bay ku mashquulsan yihiin. Marka halkii qof walba madaxdiisa iyo dadka ay doorteen iyo dee mas-uuliyiintooda ay taagan yihiin Ayuunbuu dee muxuu ahaaye shicibkaas mustaqbalkooduna hadhow toole istaagaya. Shicibkuna badanka dee dadka badankooda kuma baraarugsana. Xataa haddii ku baraarugsan yihiin, waxay ka qaban karaan way yar tahay. Muxuu ahaaye inay heshiisya la galaan dowlado kale iyo shirkado waaweyn. Marka waxaynu odhan karnaa maamulka ayaa kala wanaagsan. Shucuubtana dee Ilaahay baa u kala dooray maaragtay maamulkooda. Qaarkoodna danahooda maaragtay laga shaqaynayo, qaarkoodna lagama shaqaynayo. Marka kolleyba dowladaha Africa waa lagaga horeeyaa, muxuu ahaayey, umuuraha la xidhiidha dee investmentska iyo technologyga iyo waxyaabahaas, oo imika dadka ugu horeeya ee aada ugu kala dheereynaya. Carabta laftoodu way ku dambeyn jirtay, laakiin hadda waxaad moodaa inay soo qaateen oo sida hore aanay ahayn. Dadka ugu badan ee waxaan ka faa'iidaysanaya ee kharashaadka ciidda ka badan ku bixinayaana waa iyaga, si ay shucuubtooda uga faa'iidaystaan oo aanay uga hadhin tartankan, muxuu ahaaye, technologyga iyo AI-ga. Marka waxaynu odhan karnaa dee maxay Soomaalida maamahadii Soomaaligu maxay lax walba halkays dhigtaa lagu qalaa. Ha, marka dee maamulka iyo shicibka dadkii ay doorteen halkay dhagaan u bayaalaan ayaynu odhan karnaa.
Way Cabdiraxmaan, hadduu qofku yidhaahdo sida ugu fiican aan u isticmaali kara AI, tusaale haddaan su-aal weydiinayo, waayo dadka qaar baan ayaan garanaynba haddii su-aal la weydiinayo qaab la weydiiyaa inuu jiro. Qofka u baahan inuu tusaalaan AI-ga maanta isticmaalo, qaab noocyaad usoo jeedin lahayd inuu isticmaalo?
Horta waxaa jira channelo badan amaba dad badan oo content creators, youtubers, tiktokers oo ka hadla, muxuu ahaayey, sidee ugu wanaagsan ee aad wax uga heli kartaa, muxuu ahaaye, waxa loo yaqaano AI-ga, nooc doon ha ahaado, DeepSeek ha ahaado, Anthropic ama Claude ha ahaado, Gemini ha ahaado ama ChatGPT ha ahaado. In horta qofku marka koowaad uu dadkaa ka warhayo oo uu bal follow gareeyo dadka waxyaabaha la xidhiidha informationka AI-ga soo dhiga, waxyaabahaas soo sheega. Waa ta labaad. ChatGPT laftiisa inaad weydiin kartaa macquula, ood odhan karto sida ugu wanaagsan ee wax ku weydiin karaa maxay tahay, uu isaga laftiisa kuu sheegi karo. Muxuu ahaa in mar walba qofku isku dayo la hadalka. Iminka haddaad u fiirsato communicationka waxaa la yidhahdo amaba isla xidhiidhida bini aadamku kor bay u qaadantaa qofku markuu wax ku celceliyo. Iminka oo kale haddaad in badan la sheekaysato ChatGPT, waxa macquul ah inaad hadhow toolo ku wanaagsanaato inaad la hadasho ama aad ogaato waxa uu ku siin doono iyo maaragtay sidaad wax uga heli doonto. Marka horta dee in la badiyo in su-aalaha la weydiiyo oo maaragtay la xiijiyo, ilan qof bini aadana oo maaha xataa, muxuu ahaye, cabanaya oo wax kaa jooji odhanaya. Dadka freega ku isticmaalana kolley limit bay leeyihiin, laakiin waxyaabo badan way weydiin kareen. In qofku markaa baadho, uu af Soomaali kula hadlo, uu af English kula hadlo. Hadduu af Soomaali xataa kula hadlayo lafteeda, inuu idhaahdo intaa aan ku idhi English u rogo, Englishka iigu jawaab, amaba uu af Soomaaliga kula hadlayo laftiisa uu isku dayo inuu ugu jawaabo. Marka inuu qofku sida ugu wanaagsane laakiin ChatGPT amaba AI-yada wax loo weydiiyo waxa weeyaan inaad emotionska ka saarto meesha oo aad tiraahdo waxaan rabaa, amaba aad tiraahdo waxaad iska dhigtaa. Iminka oo kale haddaan doonaya inaan weydiiyo fikrad marketing ah amaba suuqgeyna oo shirkadayda aan maaragtay u raba inaan wax u xaysiiyo, waxaad ku bilaabi kartaa doonta waxyaabaha ugu wanaagsan ee maaragtay promptiska amaba sida ugu wanaagsan ee loo sheego commandska. Waxaa ka mid ah waxaad tahay khabiir marketing ah inaad tiraahdo oo kale, tiraahdo "You're an expert marketer."
Marka isaga iska soo qaaday inuu khabiirkii yahay.
Ha.
Si khabiir buu kugu jawaabaya.
Si khabiiru kugu jawaabaya. Marka inaad tiraahdo waxaad tahay khabiir marketing ah, haddii aan doonayo inaan shirkadayda waxaysiiyo productkan amaba hawshan aan rabo oo aan rabo waqtigaa iyo waqtigaa inaan xaysiiyo oo aan goobaha ka xaysiiyo, sida ugu wanaagsanen waxaa u samayn lahaa maxay tahay? Saasoo kale inaad tirahdo. Marka aad ula hadasho sidii qof aad ammaanayso oo kale sometimes, ama aad leedahay waxaad tahay khabiir waxaa sidaas iyo sidaa ku ah. Marka waxyaabahaas oo kale haddaad sidaa u weydiiso, jawaab aad u fiican buu runtii kuu sheegaya. Contextka waxa la yidhaha amaba, muxuu ahaaye, in informationka oo dhammaystiran la siiyana aad bay muhiim u tahay. Haddaad doonayso maanta inaad system dhisto sidan anigu sameynayo, anigu sameeyo oo kale, waxaan u sheegaa systemka dhisaya muxuu qabanayaa, frameworka amaba technologygan ku dhisaya muxuu yahay, luqadda la isticmaalayo, databaseka la isticmaalaya noocuu yahay, maxaan ka rabaa, wax walba oo aan doonayo, comma, haddana waxaa raaci, haddana comma, haddana saasaan u wadaa, markaasaan u dhiibaa.
Marka xogtii oo dhammaystiran buu kusoo dhigaya.
Xogtii oo dhammaystiran buu kuusoo dhigaya. Haddaad markaa wax yara saluugtana, waa inaad jawaab ku celiso, tiraahdo waxaan u baahanay inaad halkaa ka bedesho ood halkaa iyo halkaasaa samayso, danuu sidaa maaragtay kuugu sameeyo oo halkaa isaguna kasii waday.
Ku celiso. Waay Cabdiraxmaan, mar kale aad baad mahadsan tahay.
Intii aad ku dhex jirtay daraasiinta ama baaritaanka cilmiga AI-ga, ku doono ha noqdee, waa maxay ama wixii ama sheekadii ugu xisaab badnayd aad kala kulanto, haddaad ka mid ah, haddaad xasuusato qaar ka mid ah?
Yes, and waxyaabo runtii waxaa jira imika ta ugu aan si fiican u xusuusan kara waxaa ka mid ah ninkan la yidhahdo Will Smith ee actorka ah ayaa 2 sano ka hor baa waxa laga sameeyey AI isagoo baasta cunaya. Markii la sameeyey, macnaha waxyaabaha cajiibka ah iyo horumarka uu AI-gu maanta gaadhay baynu ka hadlayna 2 sano gudahood. Videoga marna waan video baan ka sameeyey. Videoga markuu samaynayo ama uu cuntada cunayo ee AI-ga lagu generate gareeyey, waad arkaysaa dee inuu filan kartoon buu eegi, farihiisuu cunayaa, wax lagu qoslu ahaa runtii. 2 sano ka bacdi baa videogii intii in lamida laysku dayay in la sameeyo. Dee ma garan kartid inuu Will Smithkii saxda ahaa yahay iyo inuu AI generated yahay. Waa waxa weeyaan waa isagiyo halkan fadhiyaad moodaa. 2 sannadood gudahoodna ayaa horumarka intaa leeg lagu gaadhay. Marka sheekooyinka ugu cajiibsanee maaragtay aan maskaxda ku qabto ama aan xusuusto marka AI-ga laga hadlayo, taasaa ka mid ah.
Iminka Soomaalidana waxaa jirta, halkaasaan ku xasuustay, waxaa jirta Soomaalideena maalmihii u dambeeyey, weli weegan gudihiisa, weli maalmihii usii dambeeyey, xalay ama habeen hore, dadku waxa la soo dhigayay social media, baraha kala duwan ee bulshada, qof caadiya oo la moodo qof Soomaali oo caadi, macal kala midabkii wax kasta leh, oo AI haddana. Marka qofku hadduu maanta qof, dadkiina badankoogi ma garanayaan inuu wuxuu AI yahay. Waxaan arkayay video aad soo dhigtay oo adiga inan kale aad ka wada hadlaysaan AI, weliba waxaan filaya inuu yahay muuqaalka laftiisa ay dadku leeyihiin kaa kula fadhiyaan moodayay AI. Marka qof muxuu ku garan karaa in waxaan AI yahay? Ila wadarkaas AI-gii wuxuu samaynaya horumaraan inaba caadi ahayn. Ma jira astaamo aad isleedahay qofku uu ku garan karaa waxaan inuu AI yahay iyo inuu qof caadi yahay?
Horta runta marka laga hadlo sheekooyinka, waxyaaba sheekada ugu imika qosolka badneed ee maalmahan, aniga lafteeda waxyaabaha qaar waxaa dhacday inta laysoo diro video laygu idhaahdo dad caadiya oo aan AI ahayn, laygu idhahdo dadkani ma AI ba mise maaha. Dadkay soo weydiinayaan runtii waa ka dhab. Macnaha halkaasuu maraya inay dadku kala garan waayaan AI-gii iyo dadkii caadiga ahaa. Videoyada aad sheegtay aniga lafteeda waan arkay, in badan baa lagu soo taagereeyey. Waxa lagu hirgeliyeyna waa Veo 3 ama VEO3, waa Google-ka video generationkooda AI-ga ah oo runtii cajiib ah oo dee adduunka oo dhan ka yaabiyey. Wiiggii lasoo dhaafay waxaan isaga hayn lagama hadlayn. Waxyaabo badan oo AI-yada kale aanay lahayn ayuu meesha keenay, oo ah inuu videoga emotions ku dari karayo amaba dareenka qofka la dareemi karo, qofku inuu qof murugaysan yahay, qof faraxsan ama xanaaqsan uu yahay. Waa talabaad inuu codka laftiisii iyo videogii israacin karayo oo uu isku raacin karayo sidii ood moodo inay isla socdaan, oo de filin caadiya lagu dhammaystiri karayo, lagu samayn karayo. Marka runtii waa wax aad iyo aad looga baqdo, laakiin ilaa imika waxaa waa la dareemi karaya qofku hadduu maaragtay aad ugu fiirsado fiidiyoyada, waxyaabo badan oo physicska la xidhiidha amaba socodka, dhaqaaqa, haddaad u fiirsato waxoogaa, haddaad videoga yara eegto amaba dadka daba socda ama waxyaaba haddaad eegto, waxaad arkaysaa waxyaabo aan sidii saxda ahayd u samaysnayn, amaba laba qof oo isdhexgelaya ama qof isagoo socda hadduu doono meesha ka baxaya. Laakiin runtii haddii maaragtay aad loogu sii fiirsado dhowaan de waxaasoo dhami waxay noqonaysaa inuu
Uu kasii daran
uu kasii wanaagsanaado. Imika Google versionkan versionkii ka horreeyey khaladaad yarar baa ku jiray, dhowr bilood ka hor buu ah. Intiiba imika wax badan inay bedeleen oo ama ay horumar cajiiba sameeyeen baa laga yaabaa. Marka horta de mustaqbalka waxaa soo bixi doonaa AI detection tools amaba waxyaaba lagu garan karo waxaan AI baa mise maaha. Laakiin imika waa in dadku horta ay la qabsadaan oo dee in wax walba la hubsado oo dee aan wax walba la rumaysanin oo wax walba aad ku eegto dee indho si fiican aad u eegto ayay noqonaysaa. Laakiin weli waxaan dareemayaa in la garan karo muxuu ahaa AI-ga. Videoga hadduu qofku aad ugu fiirsado inuu fahmi karayo oo environmentka oo dhan marka la isku qaado haddii loo fiirsado. Iminka shalay waxaan arkayay video dad sameeyeen cunto cunaya, xoolana garab joogaan, xoolo adhi baa garab jooga, adhiga waraabayaal baa ku dhex jira.
Marka waxaa la dareemaya in waxaas wax inaan macquul ahayn.
Macquul maaha, waad garan kartaa waxaad de waraabo iyo adhi isdhex socda.
Macquul maaha.
Macquul maaha. Marka waxyaabo yara waxaa jira, muxuu ahaaye, ka yara baxsiisan xadka oo maaragtay la fahmi karayo, laakiin haddana runtii waa wax aad runtii looga tacajubo weeyaan.
Cabdiraxmaan, oo Google baad soo hadal qaaday. Google horumarka dhinaca AI-ga sameynayso, ma laga yaabaa shirkadaha kale dhigeeda sida Open AI oo kale inay kaga awood bataan mustaqbalka, maadaama ay Open AI oo ahayd shirkadii aynu ognahay ugu horreysay soo saartay Chat GPT, iyadii haddana la mooday imika in dhinaca horumarka looga sii dhawaanayo?
Horta muxuu ahaayey modelskan amaba waxaan aynu naqaano AI-ga noocyadiisa kala duwan, shirkadahan imika aynu naqaano shirkadba wax bay ku wanaagsantay. Imika OpenAI, ChatGPT iyo promptkooda iyo chatkooda cajiib ah. Waxyaabaha maaragtay lagu samayn karayo video generation weyn, laakiin video generationka waxaa ka wanaagsan Google. Google AI-gooda Gemini la yidhaahdo ChatGPT baa ka wanaagsan ChatGPT xagga waxbaadhista iyo ka jawaabista iyo waxyaabaha. Laakiin waxaad moodaa dhinaca videoga, qaybta videoga inay ku wanaagsan tahay muxuu ahaayey Google. Taas haddaynu eegnana, waxaa macquul ah markaynu ka hadlayno AI waa wax la train gareeyey amaba la tababaray. Maxaa lagu tababarayaa bay ku xidhan tahay. Dee maanta cid Google datada ay shirkadda Google la yidhahda hayso shirkad kaloon isleeyahay way haysaa ma jirto. Haddii video laga hadlayo, dee YouTube bay iska leeyihin. Waxyaabaha ugu badan een aan aaminsanahay inay kaga wanaagsanaan doonaan videoska iyo video generationka shirkadaha kale oo dhamina waxa weeyaan inay YouTube haystaan, oo dee YouTube haddii lagu xidho datadiisii oo la yidhaahdo ku tababaro AI-ga ka, dee videoyadan aynu arkayna hadda, dee waxaan filayaa in generationka in tababarkii YouTube uu yahay. Marka mid walba waxbay ku horeyn kartaa. Imika waxaa jira models kaloo waxaa jira iyaguna systemyada dhisa, okay? And modelska systemyada dhisa kuwa ugu wanaagsan iyaga laftoodu waxa weeyaan kan Google, ku kaloo Copilot la yidhahdo, GitHub Copilot, oo sababtu GitHub ugu wanaagsanaydna GitHub waa waxa weeyaan imika videoska dee YouTube baa u ah, soo maaha, macallinoo dee meesha ugu badan ee videoda lagu upload garo waa YouTube, soo ma? Codeka amaba systemyada codekooda, source codekooda meesha ugu weyn ee lagu upload gareeya waa GitHub. So GitHub waxay ka faa'iidaysteen inay train gareeyaan AI-gooda iyo ku train gareeyaan codeka, maadaamay codes badan hayaan. Taa daraaddeedna waa kuwan GitHub Copilotku waxyaabaha ugu wanaagsan ee codeka muxuu ahaayey systemyada lagu dhiso hadda weeyaan. Markaa mid walba wixii uu hayey ayuu maaragtay ku tababaray AI-giisii, kaasuna awood ku yeeshay oo maaragtay uu aada ugu wanaagsanyay. Marka waxaad ku tababartay ku xidhan tahayo, waa context aware baynu odhan karnaa, ama waa wax xaaladda waxa uu ku jiro si fiican uga warhayo oo si fiican u fahansan.
Way Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii dhalinyarada Soomaalida ee jecel bal inay bartaan oo ay la falgalaan cilmiga AI-ga, maadaama aad ogtahay jaamacadeenu inaanay bixinin AI courses, sidoo kale dowladdu manhaj weli qorshe cado ay leedahay aanu jirin inaan arag, ama dee si guudba Soomaalida iyo Afrikaanku ayna weli ku darin manaahij AI-ga in dadka la baro, dhalinta Soomaalida ee jecel inay bartaan AI-ga talo maxaad usoo jeedin lahayd?
Okay, so horta AI-ga barashadiisu waa laba nooc. Okay, midi waa horta developer ahaan, war sidee baad models AI-ya uga shaqayn kartaa ood API-yada amaba sida la iskugu xidho uga shaqayn kartaa iyo integrationka. Midina waa sidee baad AI-ga laftiisa adigu u isticmaali kartaayo aad umuurahaaga ugu maaragtay ugu qabsan kartaa waxa aad rabto. Taas hore horta iyadu tan dambe way fududahay iyadu, oo dee cid walba oo kalena AI-ga u baahantao dee IT cidda baranayso keliya tan maaha. Waxaana ka xigta dadku inay bartaan inay baadhaan YouTube, inay ka baadhaan sidee baan waxaan u baadhaa, sidee baan AI-gan u isticmaalaa, sidee baan muxuu ahaayey ChatGPT jawaabaha ugu fiican ka helaa, sidee baan ChatGPT website ugu sameeya, sidee baan ChatGPT muxuu ahaayey thesiskayga uu iga caawin karaa. Eeg, YouTube buu ka baadhi karaa ama TikTok ama meesha platform ku doono. Laakiin tan kale ee muxuu ahaaye la yidhaahdo developmentka waxaa la xidhiidha AI-ga, dee waa inuu machine learningka wixii la yidhaha barto qofku, uu codingka garanayo, luqadaha Python kuwa ugu badan ee lagu isticmaalo, luqadda Python la yidhahdo inuu barto, waxa machine learningka la yidhahdo. Sidoo kale wuxuu isticmaali doonaa tool la yidhaahdo PyTorch amaba TensorFlow oo lagu develop gareeyo waxa loo yaqaano modelska amaba AI-ga noocyadiisa. Inuu barto basicska algebra iyo xisaabaha basicskooda, statisticska inuu wax yar ka garanayo, kabacdina markaas inuu maaragtay de systemyada developmentkooda inuu intaa baranayo, then curriculum fiican oo haddii maaragtay road map loo samayn karayo waaba la samayn karaa. Inuu qofku halkaa ka bilaabo, intuu programmingkii bilaabo, uu xisaabta wax ka garanayo, uu maxay ahayday toolska PyTorch amaba la yidhaahdo TensorFlow isticmaalo, uu isku dayo dabadeedna inuu dhiso oo uu tutorials raadsado muxuu ahaaye machine learning ah, uu courses ka iibsado meelaha courseska laga iibsado, kabacdina saa uu ku develop gareeyo. Runtii waana la samayn karaayo, dee modelskaaga gaarka amaba nooc aad adigu leedahay baad samaysan kartaayo AI oo computerkaaga iyo serverkaaga localka ah intaad dhigato aad isticmaali karayso oo wax gooni aad ku tababari karto. Mid baad abwaan ka dhigi karta haddaad doonto, oo haddaad imika waa fikradaha maaragtay la samayn kara ka mid tahay.
Waxa buug abwaan leeyahay oo dhan haddaad training ahaan u siiso oo aad kelmadaha isku dayda inaad u sharaxdo oo aad muxuu ahaaye macnahooda iyo waxyaabaha intaad website kale kasoo hesho aad ku train garayso, datadaasoo dhan ku train garayso model AI oo aad leedahay oo computerkaaga ama serverkaaga ku dhex jira, hadhow toole wuxuu noqon karaa AI gabayaaya oo gabayga iyo waxaan khabiir ku ah. Haddii su-aal laga weydiiyo, wixii buug uu bartay oo dhan ka jawaabi kara, wax cusubna samayn karaya. Marka iyo sidaasaa la samayn karaya.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa mahadsantay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeena teknolojiyadda ee toddobaadkan oo inoogu martaha Injineer Cabdiraxmaan Baashe. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Injineer Cabdiraxmaan Baashe doorkiisa fahanka iyo falanqeynta uu inaga siiyey cilmiga AI-ga, halka la marayo iyo halka loo socdo mustaqbalka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.